Xildhibaanadii ka soo jeeday Somaliland ayaa maanta laga waayey xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya badi. Maxaa ay ku maqnaayeen xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda Somaliland? Maxaa ka jira Cabdi Xaashi Cabdulaahi inuu iska diiday inuu tago baarlamaanka Soomaaliya? Ma dhabbaa inuu xanuunsanaa Master Dubbe? Maxaa keenay xilligan oo xaalad xasaasiya dalka uu ku jiro inuu iscasilo? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna. Keliya waxaa ka dhiman idinka. Aniga waxaan ahay Deeq Macalin Jinow Jekey. Waa hagaag. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta uu khudbada uu ka jeedinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaysan soo xaadirin inta badan xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee Somaliland ay ku leeyihiin ayaana imaanin fadhigii maanta uu khudbadda taariikhigeedu ku jeedinayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo looga hadlayay xaaladda soo korortay ee Israa'iil oo aqoonsi siisay Somaliland, taas oo ku dhawaaqday inay tahay dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Israa'iil oo dano kale leh ayaa Somaliland si qaldan u dooratay amba si qaldan u aqoonsatay inay tahay mid ka mid ah dowladaha ka jira caalamka. Israa'iil ayaa tillaabo loo fiirsan ku kacday marka loo eego hannaanka madax bannaanida Soomaaliya, xilli Soomaaliya qayb ka mid ah ay u aqoonsadeen inay yihiin dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xeyndaabka ku xeeran Israa'iil inay Somaliland ay u magacowdo dowlad ayaa waxa ay tahay mid dhibaato badan keenaysa, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona laga fakarayo in xaaladda dagaalka Bariga Dhexe loo soo raro Soomaaliya. Israa'iil ayaa si weyn u qorsheynaysa dadka ku nool Bariga Dhexe ee reer Falastiin ee dhibaatada ay ku hayaan inay soo dejiyaan Somaliland, si halkaas markaas ay ugu dhigaan dadka deegaansada dad reer Falastiin, inkastoo Falastiin arrintaas ay horey isaga diiday. Wasiir Dube maxaa keenay xilligan oo ah xaalad xasaasiya inuu iscasilo? Waraysi uu siiyey BBC da iyo sidoo kale warbaahin madax bannaan ayuu waxa uu si isku mid ah uu sheegay in iscisilaadiisa ay muddo dheer ay soo socotay, kaasoo eedeyn u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya. Nala daawo wasiir Dube oo iscasilay iyo sidoo kale sababtii uu isku casilay.
Anigu meesha maalintii aan Hargeysa ka imanaya, Cabdilqaadir, guri weyn, laba baabuur iyo shaqaan haystay. Waxaan is lahaa bal dadka isla doon, isu soo dhaweey. Soomaali waa tan xaaladeedii kala fogaatay, bal caqli kale inuu iman karo. Waxaan u tegey caqli aad moodo in cadaawadda ku jirta ay ka badan tahay mas-uuliyadda ku jirta. Dabadeedna dhaqaalihii, siyaasaddii, xukunkii, xoolihii, noloshii, wax kasta way qaateen nimanka odayaasha ah ee Muqdisho ka taliya. Safaaradihii oo dhan. Waxaan meel dhaweyd baan ku yidhi, war sidee miyaydaan xishoonayn in reer Balcadna sagaal safiir yeesho, Puntlandna hal safiiroo Qaahira ay yeesho? Misala kaasaa baanu ka qaadaynaa haddo waxaanu loo dhiibayaa Daahir Geli hal safiir reer Puntland. Ummad aan waxba Somalilandna iskaba daaba. Wixiiba markay qaateen, hadda waa sagaal reer Balcada oo Ilaahay gu ogyahay, oo Washington leh, oo Jabuuti leh, oo Nairobi leh, oo dunidaba leh, oo Serbia leh, oo waxaad wada garanaysaa, oo Belgium leh, oo Holland leh, oo EU leh. Waa one family. War wax walba haddaa qaadateen oo shaqaale qaadateen oo international organizationskii oo dhan isku wada qorteen, dadka dhibaatada ka daayay. Tii bay iga diideen, xoolii bay joojiyeen, neef kasta lacag baa saaran, diyaaradii bay joojiyeen, hawadii bay joojiyeen, fiisayaal bay dadkii shacabka ahaa maatada ahaa kusoo rogeen oo aan laba jeer awoodin, tigidhadii bay ka wada kansaleen. Baasaboorka 400 buu ka marayaa Hargeysa, lacagta oo dhanna Xamar baa qaadata. 400 ba Ilaahay goog. Qofka yara laga yaaba inuu xaf gurigu u kiraysan yahay 20 ama $30 baa uga soo hadhay Hargeysa jooga. Scholarship, hal scholarship lama siiyo ummadda. War waxaan wixiiba qaadatay, haddaba in dhibaatada un ka daayay, dhibaatadii baa laga dayn waayay. Wuxuu soo gaadhay madaxweynuhu inuu yidhaahdo waan kibir jebinaya. Taa waxaanu ka diidnay mid ilaa Badhaadhe ilaa Seyla xukuma, boqolaal kun oo ciidan haysta oo boqolaal diyaaradood haysta, sababa nin dariiq keliya oo kaa deka daamara oo aan dalka Soomaaliya meel kale cag saari karin kama yeelin.
Waa hagaag. Somaliland ayaa hadda waxay gashay xaalad jahwareer ah, culays siyaasadeedna waa uu soo fuulay markii la eega cadaadis kaga imaanaya caalamka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu mar walba ku xiran yahay ictiraafka Somaliland, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya goob fagaaraha maanta uu ka sheegay.
In Somaliland ay qayb ka tahay weli Soomaaliya, inkastoo ayagu ay isku arkaan inay Soomaaliya ay ka madax bannaan yihiin, kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsi lagu galay aaladda fogaan aragga ah amba video call Somaliland lagu aqoonsaday markii ugu horreysay taariikhda. Dowladii markii la aqoonsanayo waxay u baahan tahay inay sharciyo badan ay soo marto, hanaan baarlamaan, dowladihii isku tegay iyo sidoo kale go'aan waraaqada la kala saxiixdo. Hase yeeshee Somaliland ayaa noqotay dowlad lagu aqoonsaday adeega video call, waa haddii ansaxaas uu dhaqan galee. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodob wareedkeena maanta. Share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsiin meel dheer. Aragtidaadana waxaa ku dhiiban kartaa keliya qaybta hoose ee faallada, adigoo ka hadli kara xaaladda Israa'iil, Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya.
Madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiiri gelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay ku hungoobi doonaan isku daygooda guracan. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dalalka aan saaxiibada nahay iyo kuwa aan walaalaha nahay iyo hay'adaha gobolka iyo kuwa caalamka ee sida adag uga hor yimiday xadgudubka uu ku kacay Netanyahu. Soomaaliya marnaba ma aqbalayso mana aqbali doonto in shacabka reer Falastiin khasab looga soo salguuriyo dhulkooda ayaga ay xaqa u leeyihiin, khasabna loo geeyo meel kale oo ka baxsan dhulkooda, ha noqoto Soomaaliya ama meel kale ha ahaatee. Hore ayaan u diidnay, haddana waan diidannahay. Arrinkan waa isku day lagu baabi'inayo mabda'a caalamiga ah ee xalka laba dowladood inay dhulkaas Falastiin ka dhaqan qaado ee dunida horay isugu raacday, iyo in ay Falastiin hesho dowlad ay iyadu leedahay oo magaalada Qudusta Bari ay u tahay caasimad. Sidoo kale waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan. Soomaaliya ma oggola in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxayna diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato xasiloonida gobolka iyo caalamka guud ahaan. Waxaan ugu baaqaynaa dalalka aan walaalaha iyo saaxiibada nahay iyo guud ahaan hay'adaha dawliga ah ee caalamka, kuwa qaaradeed iyo kuwa goboleedba, in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ku garab istaagaan dadaalada diblomaasiyadeed iyo sharci ee ay isaga difaacayso dulmiga, xadgudubka qaawan ee uu Netanyahu kula kacay Soomaaliya iyo shacabkeeda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan ayna u midoobaan difaaca midnimada iyo gobonnimada dhuleed ee dalkeenna ee duulaanka qaawan lagu soo qaaday.
Lama joogo xilli aan qoloqolo iyo gobol gobol u xafiiltanno, ee waa inaan xooggeenna iyo xigmaddeenna isugu geynaa sidii aan u difaacan lahayn jiritaankeenna iyo qarannimadeenna. Walaalayaal, mid waxaan leeyahay madaxda gobollada waqooyi ee Somaliland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabka gobollada waqooyi jiha qaldan ha u riixina, hana u horseedina masiir mugdi ah. Xayndaabkooda goboleed iyo kooda deriskooda soo jireenka ahna ha ka horkeenina. Walaalayaal, meeshaas waddo la mahadiyo idinkama jirto ee ha u jeesanina. Waxaan mar kale ku celinayaa oo aan xasuusinayaa walaalaha waqooyiga Soomaaliya iyo caalamkaba in mowqifka dowladda Soomaaliya aanay wax iska beddelin iskana beddeli doonin, kaasoo ah ahaana doona in wadahadal macno leh lala galo maamulka Somaliland si midnimada loo xoojiyo, isfahamka isfaham waaga jirana meesha looga saaro oo Soomaaliya mid oo dhinac u wada jeeda aan u helno, waana heli karnaa haddii aan la yidhaah. Midna waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha gobollada waqooyi ku dhaqan, la idinkuma yaqaano taariikhdiinna, kana mid ma ahan in si sahlan degaanadiinna loogu marti qaado cadowga ummadda. Aaway taariikhdii awowayaashiin ugu diideen cadowgu inuu ilmo ku dhalo dhulkiinna? Iska daa inuu si sahlan oo doqon magarato ah oo ku soo dego dalka ah. Walaalaha waqooyigow, maanta waxaad haysataan fursad iyo awood aad ku diidaan in la soo dego dalkiinna, laakiin ogaada, berri ma haysan doontaan fursaddaas marka cadowgu dhulka dego ee uu lugaha ku fidsado. Waxaan cod dheer ku leenahay ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, aday talada ku sheegto sidaad moodaysa maahee, warhooy, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ugu dambayntii, Soomaaliya waxaa ka go'an inay qaaddo tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed iyo qaanuun oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo xuduudaheeda caalamku aqoonsan yahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan walaalaha xusuusinayaa dhammaan oo aan leeyahay, adinka oo wada og, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna uu yaqaano dhawaaqa iyo hadaaqa dhaqanna aan u lahayn jirnay, waayaha dhibka badane taariikhdeena soo marayna halhayska inoo ahayd: "Tulad geelahoo dhacan baa toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhammoo tagayaa nina dhagax u tuurayn."